لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النجم. والنجم إذا هوى. والنجم baan ku dhaartay, xidigii baan ku dhaartay, idaa hawaa, idaa saqada, haddii uu dhaco. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiin ma dhumin, wamaa gawaa, mana baadiyoobin oo hanuunkii iyo dariiqii toosnaa kama leexanin way. Wamaa yandiqu, ma hadlo, can ilhawaa bilhawaa, hawe iyo waxa naftiisu ay jeceshahay kuma hadlo. In huwa maa huwa, waxa uu ku hadlayo qur-aanka iyo keyrkiiba ma ahaanin ilaa waxyun, waxyi mooyaane, waxyigoo yuuxa loo waxyooday way. Wanajmi baan ku dhaartay baa Ilaahay. Najmigan dhowr tafsiir baa ku jiro. Xidiga Ilaahay uu ku dhaaranayo, wanajmi in lagu fasiro, xidig in lagu fasiro. Xidigaana waa xidigaha la yidhaahdo ururta la yidhaahdo, xidiga ururta la yidhaahdo weeye najmigu ee urursan. Markii yacni idaa hawaana, yacni marka uu dhacayo waayo. Tafsiir labaad waxa weeye najmigu waxa weeye xidiga Ilaahay uu ku dhaaranayo kuwa rujuumta ee shayaadiinta lagu rajminayo, oo markay doonaan inay yacni samada koraan ay kor aadaan xidigaha lagu rajminayo way. Waa shihaabta lagu soo ganayo shayaadiinta lagu ganayo. Idaa hawa, idaa saqad, markuu dhacayo xidigaa lagu soo tuuray dee. Tafsiir saddexaad waxa weeye najmigu waa nujuumu lqur'aan, lianna alqur'aana nazala munajaman. Qur-aanka asigoo jumlo ah Baytulciza lagu soo dejiyey oo fii samaa'i dunya ku yaallo, markaasaa munajam, yani isagoo mufaraq ah, tartiib tartiib baa loo soo dejiyey fii 23 sana, 23 sano ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu rasuulka ahaa yuu qur-aanku tartiib usoo degay. Marka najmigu waa nujuumu lqur'aan, qur-aanka degitaankiisii. Idaa hawaa, idaa nazala wey. Markaa haddii nujuumta lagu fasiro, hawaadu bimacnaa nazalay noqonaysaa. Qur-aanka marka uu soo degayo, yacni qur-aanka nujuumkiisa iyo awqaadiisa uu kusoo degayo qur-aanku ayaan ku dhaaranayaa baa Ilahay. Wanajmi baan ku dhaartay, xidigii baan ku dhaartay. Waa xidigaa ururta la yidhaahdo ama kuwa shihaabka ahee lagu ganayo, yacni shayaadiinta lagu ganayo, mid kastaba ha noqda. Idaa hawaa, idaa saqada, markuu dhaco, markuu dhacayo way. Oo xidigan ururta la yidhahdana markuu dhaco ee uu caadigiisa u dhacayo.
Shuhubtan kale lasoo ganayana marka ay dhacayaane lagu tuurayo shayaadiinta lagu gana way. Idaa hawaa, idaa saqada. Wanajmi baan ku dhaartay, qur'aankaan ku dhaartay, laanna qur-aanku waa munajam buu kusoo degay. Idaa hawaa, idaa nazala. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiin ma dhumin. Saaxiibka la sheegayo huwa Maxamedun wey, sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa la. Maxaa yeelay waxa saaxiibkiis loo Ilaahay uga idlaaqaya waxa weeye nabiga aad bay u yaqaaneen, ayagu ka dhashay reer Qurasheed, si fiican bay dabeecaddiisa u yaqaaneen, sifaad wanaagsan iyo run bay weliba ku yaqaaneen, aamin iyo run bay ku yaqaaneen, Maxamedul Amiin bay dhihi jireen. Marka markii uu hadda waxayna garanaynin iyo wixii ayaga iyo aabaadoodii ay ku cibaadaysanayeen oo aaminsanaayeen markuu diiday ee wax uu ula yimid diin xaqa ula yimid oo waxa ay haystaan uu baatil ku tilmaamay bay naceen mooyaane, nabiga aad bay u jeclahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka saaxiibkiina aad taqaaneen ma uusan dhumin, wamaa qawaa, mana uusan baadiyaysanin, ma baadiyoobin, wamaa qawaa, ma baadiyoobin oo dariiqa xaqa ah, maa dalla maa akhda'a, ma gafin, wamaa qawaa wamaa dalla can dariiqi lmustaqiim, waddada toosnaydna kamuuna dhumin wey, ma baadiyoobin wey. Qur-aanka waxay leeyihiin, qur-aankan uu nabigu sheegayo calayhi salaatu wasalaam huwa min tilqaa'i nafsi, asaga unbaa la yimid, wax loo waxyooday ma aha. Taasaa Ilaahay radinaya. Waxaa Ilaahay leeyahay wamaa yantiqu cani ilhawa. Wamaa yandiqu, ma hadlo, can ilhawaa, cantu bimacnaa bimacna albaa wey, can ilhawaa bilhawaa, wax naftiisu jeceshahay kama hadlo. Waxa uu ku hadlayo wax naftiisu iska jeclaatay oo hawaa-u nafsi ah iyo wax shaydaan u waxyooday wax u sheegay ah ma aha, wax nafya shaydaan xagga ka ma aha. Wamaa yandiqu, ma hadlo, can ilhawaa bilhawaa, in huwa, qur'aanku ma ahan oo waxa uu ku hadlaya waa maxay? Waa qur-aanka. Qur-aanka iyo xataa sunnada nabigu axaadiida uu ku hadlaya waxa uu sheegayo o dhan waa waxyi wey, oo sida qur-aankaba Ilaahay xaggiisa looga waxyooday yaa xug axkaamtan, yani axaadiidta sunnaduna waxa weeye lafdiga unbuu asagu la imaanayaa mooyaane xagga macnaha xagga Ilaahay baa looga sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Ilaahay baa quraan wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisa: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam. Anzala Allahu calayka alkitaaba walxikma, xikmadu waa sunnada. Kitaabka qur-aankaa baa lagugu soo dejiyey, xikmadda iyo sunnadiina waa lagu siiyey wey, waa lagu siiyey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlaayo o dhan waa waxyu min Allah, waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka haday. In huwa, qur-aanku ma ahaanin, ama waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegaya ma ahaanin, ilaa waxyun, waxyi mooyaane wax kale ma ahaanin. In huwa, maa huwa, ma ahaanin ilaa waxyun, waxyigoo yuuxaa loo waxyooday, waa waxyi loo sheegay un. Callamahu, waxaa baray waxyigaas, shadiidu lquwa, kii yacni awooddiisu ay kaamilka ahayd, huwa Jibriil wey calayhi salaam, oo mucallimka ambiyada wuxuu ahaa Jibriil wey. Callamahu, waxaa baray, shadiidu lquwa, yacni khilqadiisa midka ay taamka ahayd, oo yani waxaa la yidhahdaa suurat alquwatu alkhilqiya, yani khilqadiisa yani badaniga ah ayaa xoog badan. Duu miratin, haddana duu quwatin, awood mid u saaxiiba way, oo xagga yani quwadiisa baadiniyada ah, caqligiisa iyo quwadiisa baadinkaana waa kaamil labaduba. Wuxuu isku darsaday marka quwadii daatiyada ahayd iyo tii baadinka ahayd oo caqliga iyo wax kastaba ahayd buu isku darsaday. Waxaa kaloo lagu fasiraa yani shadiid lquwa, yani xasanu lhay-ati wey walkhalq, xasanu lkhalqi waljamaal. Ilaahay wuxuu ku abuuray oo malaa'igta nuur baaba laga abuuray, waxaa Ilaahay ku abuuray suurad aada u qurux badan oo haddana xoog badan wey. Quwadiisa waxaa ka mid aha le quraa qowmi Luut, nimankii qowmka reer Luut la odhan jiray, qaryooyinkii ay deganaayeen, magaaladii u weyn Saduum baa la odhan jiray.
Saduum iyo wamaa xawlaha meesha ay deganaayeen oo dhan bu intuu garabka geliyey buu saa kor ugu qaaday, markaas samadaasuu u dhoweeyey, markaas soo daayay. Quwadiisay ka mid tahay. Waxaa quwadiisa ka mid ah nimankii reer Thamud la odhan jiray, qowmu Saalix, hal mar ayuu ku qayliyey, markaasay nafta ka wada baxday hal mar, way halaagsaneen kulligood, dhagax bay wada noqdeen. Markuu ku qayliyey way wada naftaa ka wada baxday hal mar. Marka malaga awooddaas iyo quwadaa Ilaahay uu siiyey ayaa qur-aanka baray nabiga calayhi salam, waxyooda oo qur-aanka soo gaarsiiyey wey. Maxaa markaa nabiga, yani Jibriil, maxaa loogu tilmaamaya quwadaa iyo awoodda? Yacni wuxuu awood Ilaahay u siiyey wixii loo dhiibay inuu gudbiyo. Awood buu u leeyahay, quwo badani uu leeyahay, yacni quwo caqli uu leeyahay. Shaydaanna ma taaban karo, cidna ma hor istaagi karto. Wixii loo soo dhiibay wuu gudanayaa wey. Macnaha waxaa loogu tilmaamaya quwada saas wey, yani wuu gudanayaa wey qur-aanka. Marka waxba kuma soo darsan kara shaydaanku, leanna hadduu daciif yahay, yani waxbaa laga qaadan lahaa ama waxbaa lagu darsan lahaa, soo ma? Marka waxba laguma soo dari karo, waxba lagama qaadan karo. Waa sidaa. Callamahu, qur-aanka waxaa baray shadiid lquwa, malag ay awooddiisu iyo quwadiisu ay kaamiltahay, aada u daran tahay, duu mira, duu quwa wa shidda, duu shiddatin wa quwa u saaxiiba. Fastawaa, fastawaa, wuu ekaaday wey. Istawaa Jibriil wa huwa bilufuqi alaclaa. Fastawaa Jibriil iyo wa huwa Nebi Maxamed bilufuqi alaclaa bay yani yay ku ekaadeen wey, fii leylati alisraa, habeenkii israhee la dhilmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil way israaceen oo bilufuqi alaclaa, jihadaa sare ayay ku ekaadeen. Uma danaa fatadalla. Marka huwa, marka in Nabi Maxamed labiirkaa loo celiyo sala Allahu alay slam, nabiga laga dhigo, waa tafsiirkaas wey. Waxaa kaloo laga dhigi karaa Jibriil. Fastawaa Jibriil, wuu ekaaday, walxaal huwa asagu bilufuqi alaclaa, biljihati alaclaa, jihada sare wuu ku sugan yahay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiistay Jibriil in uu suuradiisii Ilaahay ku abuuray ee asalka ahayd inuu tusiyo, leanna suuro bini aadam buu ugu imaan jiray, ma ku imaanayo iyo suuro iska fudud. Saxaabi yani Dixya la odhan jiray, Dixyatulkilbi la odhan jiray, oo aad u qurux badnaa, suuradiisu inta badan isku soo shabihi jiray. Qofkii u imaaday wuxuu u moodi jiray inuu Dixiye u yimid, yuu u malayn jiray. Marka wuxuu rasuulka weydiiyey: "Suuradaadii asalkahayd baan rabaa inaan arko." "Ma awoodi kartida, iska daa." "Maya, waan doonaya." Waa lagu amray, xag Ilaah laga hadlo, waxaa le: "Tusi xabiibkayga suurada ugu qabo." Marka dhinaca qoraxdu ka soo baxda xaggeeda, bilufuqil aclaa, waa dhinaca sharqiga oo yacni dhulka iyo meeshay iska galaan samadu oo dhinaca ku aadan jihatu sharqi buu isku daahiriyey. Markaasuu garbihiisii laba ka miduu sidaa u fidiyey, mashriq iyo maqrib buu markaa gaaray. Markaasuu rasuulka calayhi salatu salaam qushiya calayhi, waa la miyir dabool, meeshu waa ku dhacay. Markaa Jibriil suuradiisa caadiga ahayd buu markaa isu bedelo ku yimid. Markaasuu u yimid rasuulka calayhi salaam. Uma danaa Jibriil, wuu soo dhowaaday, fatadallaa fa kaana qaaba qowsayni ow adnaa. Marka waa markuu markaa la hadlayay, intuu isbedelay ayuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, yuu u yimid wey. Tafsiir labaad waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil habeenkaa israha markay israaceen, uma danaa, Nabi Maxamed wuu dhowaaday, min rabbihi buu u dhowaaday, fatadallaa, wuu dhowaaday, fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni ow adnaa, fa kaana qaaba qowsayni ow adnaa. Uma danaa fatadallaa, saddex tafsiir baa ku jira. Danaa Jibriil baa dhowaaday, min Muxamedin buu u dhowaaday sala Allahu calayhi wasalam. Danaa Jibriil baa dhowaaday, min rabbihi buu u dhowaaday, fatadallaa fakaana qaaba qowsayni ow adnaa. Danaa Muxamedun baa dhowaaday, min rabbihi buu u dhowaaday, fatadallaa fakaana qaaba qowsayni ow adnaa. Saddexda macnoba way sheegayaan mufasiriintu, waa saxiix. Uma danaa, Nabi Maxamed wuu dhowaaday, fatadallaa min rabbihi buu fatadallaa Fa kaana wuxuu ahaaday, xijaabkii unbaa laga qaaday markii yacni meel ay makhluuqa kaleo dhan gaaraynin. Markii nabiga la geeyey calayhi salaatu wasalaam, xijaabka unbaa laga qaaday. Marka qurbi min Allah, yacni dhowaanshaha Ilaahay buu marka Ilaahay buu arkay. Qurbigu marka waa sidaa, qurbi daati ahoo yacni uu soo soconayo makaan Ilaahay ugu imaanayo ama ugu sii soconayo ma aha. Maqaamkii yacni uu Ilaahay ugu talagalay markii la geeyey ayuu markaa Ilaahay xijaabkii ka qaaday wey. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, qadra qawsayni. Qaabada bimacnaa qadar wey, qaansada yacni qawska yacni qadarkiis, oo qaansada markaa xarigga ku xidhan iyo meesha ay ka laaban tahay bay inta isu jirtaa la yidhaha qaaba qowseyn. Meesha markii la galayo gamuunka xarigga lagu qabto iyo meeshan dhabarka qaansada ay ka dhabarka ku leedahay intan wey. Waxaa kaloo qaaba qowseyn la yidhaha labadeeda daraf oo sidaa usoo qalloocan, daraftan iyo daraftan intay isu jiraan oo xariggan baa ku xidhan, intaa labadaa isu jiraan waa le qaaba qowseyn, qadra qowseyn. Qaabada waxaa kaloo yani loo isticmaalaa yani luqada carabiga, yani diraacana waa loo isticmaalaa. Qaaba qaws, yani qawseynka, qawskaa diraac loo isticmaalaya. Qaaba qawsayni qadra diraacayni wey, waa laba dhudhun oo kale ee markaa noqonaysa. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qawsayni buu ahaaday, qadra qawsayn ow adnaa, bal adnaa. Owdu bimacnaa bal wey, owda sideeda in loo daayo iyo bimacnaa bal in laga dhigo. Ow adnaa, bal adnaa, wuu kasii dhawaaday, wuu kasii dhawaaday. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Fa awxa Allaahu, Ilaahay wuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii Muxameda, maa awxaa, wuxuu u waxyooday, biwaasidati Jibriil wey. Jibriil baa loo sheegayaa, markaasuu gaarsiinaya. Ama habeenkaa nabiga la dheelmiyo, israha iyo micraajka, toos buuba Ilaahay oola hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii faraaisha lagu farad yeelayay, yani Ilaahay Jibriil xataa waa haray, marka wuu ka haray, marka Ilaahay wuu la hadlay markaas. Fa awxaa ilaa cabdihi, addoonkiisii buu u waxyooday, Muxamed ahaabaa Ilaahay u waxyooday, maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii muusa beeninin, maa ra'aa, wuxuu arkay. Maa ra'aa, wuxuu arkay oo Ilaahay aayaadkiisii waaweynaa ah, ma uusa beeninin wey. Maa kadaba alfu'aad, qalbigii muusa beeninin, maa ra'aa, wuxuu arkay. Afatumaaruunahu, miyaad beeninaysaan? Tukadibuuna ama afatumaaruunahu, miyaad shakinaysaan? Calaa maa yara, wixii uu arkay miyaad ka shakinaysaan? Si cayaanu asagoo nabigu u arkay habeenkaas aayadihii Ilaahay oo waaweynaa iyo waxyaalo badan ayuu habeenka arkay. Ilaahay buu arkay subxaanahu wa tacaala. Marka afatumaaruunahu, miyaad la doodaysaan? Tujaadiluuna wa tukadibuun wey tafsiir. Afatumaaruunahu, miyaad shakinaysaan? Calaa maa yara. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Walaqad ra'aahu, Jibriil buu arkay, nazlatan ukhraa, maratan ukhraa, mar kale ayuu arkay haddana, cinda sidrati lmuntahaa buu ku arkay. Oo Jibriil yacni suuradiisa caadiga unbuu nabigu ku arki jiray uguna imaan jiray, laakiin laba laba jeer ayuu suuradiisii asalkahayd ku arkay. Mar waa markaa uu dhulka ku arkay, markii labaadna waa samaawaadku ku arkay, cinda sidrati, yani fowqa samaai saabica, cinda sidrati lmuntaha, geedkaa sidratu muntaha la yidhaahdo, fowqa samci yani samaai saabice ku taalla, sama toddobaad markii la dhaafo. Marka geedkaas agtiisa ayuu ku arkay, suuradiisii asalka ahayd buu markaana ku arkay. Walaqad ra'aahu, wuxuu arkay, nazlatan ukhraa, Jibriil buu arkay, nazlatan ukhraa, maratan ukhraa, mar kale, cinda sidrati lmuntaha, geedka la yidhaha sidratu lmuntaha agtiisa ayuu ku arkay. Waa geed weyn oo geedkan yacni gobka la yidhaahdo u eg, laakiin nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam caleenteeda, geedka caleentiisa waxaad u malaynaysaa ka aadaani lfiil, maroodiga dhegtiisa la egta, caleen aad u waaweyn buu leeyahay. Midhaheedana waxaa u malaynaysaa ka qilaali hajara, meesha hajara la yidhaha ashuumaheeda, meel ashuumaha lagu samayn jiray, ashuumo waaweyn lagu samayn jiray oo hajara la yidhahdo, Annahaa waxaad moodaa qilaalu hajara, yaad u malaynaysaa midhaheeda. Yani midho aada u waaweyn baa sidaa uga lalmada wey, aada u waaweyn, ashuuma waaweyn aad u malaynaysa. Marka geedkaas cinda sidrati lmuntaha ayuu ku arkay. Cindahaa geedka agtiisa waxaa aday, sidrati agteeda waxaa aday jannat lma'wa, jannada la yidhaha jannat lma'wa. Malaa'igta Ilaahay baa gelayso, yani waa daaru shuhadaa baa la yidhaha, shuhadada ayaa gelayso iyo ambiyada. Marka jannada yani jannat lma'wa la yidhaahdo waxay ku taallaa yani sidrat lmuntaha agteeda. Cindahaa waxaa ahaatay jannat lma'wa. Id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Id yaksha sidra, geedkii waxaa daboolay, maa yakshaa wixii daboolay oo min nuur illaahi subxaanahu wa tacaala. Geedkaa markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Jibriil arkayey, geedka yacni wax cajiib uhuu noqday oo asagoo dhan nuur buu noqday iyo waxa yacni aan la fiirin karinbo. Min nuurillaahi, malaa'igta halkaa joogto yacni dushiisa waxa saaran iyo noocyaha ka muuqda iyo waa cajiib wey. Id yaksha sidrata waxaa daboolay maa yakshaa wixii daboolay. Maa zaaqa albasaru, basar yacni ishii ma iilanin, maa maala wey, yamiinan wa shimaalan. Maa zaaqa ma iilanin yamiinan wa shimaalan, wamaa daqaa wamaa jaawaza alxadda, xaddina ma gudbin. Yani tan yani aayaddan waxay tilmaamaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay siiyey ee edabta maqaamkaa markuu tegey, yani dhinacna ma fiirinin, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u talagalay la tusiyey hortiisa ayuu fiirinayaa. Dhinacyaha ma midig iyo bidix midna ma fiirinin, wixii uu arkayna ma gudbin, ishiisii ma gudbinin. Marka waa min adabihi wey yaa Ilaahay ku tilmaamay, min xusni adabihi yaa Ilaahay ku tilmaamay maqaamkaa markuu joogay wey. Maa zaaqa albasaru, basarkii ma iilanin, wamaa taqaa, wamaa jaawaza alxadda, xaddina ma gudbin wey. Laqad ra'aa wuxuu arkay min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisii alkubraa ee waaweynaa. Aayadihii Ilaahay oo waaweynaa buu habeenka arkay. Waxyaalo aada u waaweyn oo kala duwan ayuu rasuulku arkay habeenka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay israha waxa loo soo dheelmiyey, yacni xikmadda iyo cilladda loo soo dheelmiyey baaba Ilaahay ku tilmaamay linuriyahu min aayaatina, inaan tusino aayadaheenna waaweyn, inaan tusino, innahu huwa samiicu lbasiir. Marka aayaadkii Ilaahay oo waaweyna fi lmulki waalmalakuut ayuu habeenkaa nabigu daalacday wey. Yani samaawaadka iyo wixii ka korreeyay ilaa xaysu shaa Allah ayuu nabigu soo maray. Cajaa'ib badan buu nabigu arkay, jannooyinkii iyo naarihii iyo malaa'igta kala duwaneyd iyo beytul yani macmuur buu galay, yani malaa'igta kala duwan ee kala noocyaha intaa uu ku marayo, ambiyadii buu la kulmay, yani wuxuu la kulmay cajaa'ib aad u waaweyn yuu samaawaadka kula kulmay. Sidoo kale yani dhulkana yani wuu la kulmay habeenka, yani cajaa'ib badan buu kula kulmay. Walaqad ra'aahu, laqad ra'aa wuxuu arkay min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisii alkubraa ee waaweynaa. Afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalisata alukhraa. Afara'aytum, ii sheega baa Ilaahay yidhi, allaata sanamka Laata la yidhaahdiyo, walcuza sanamka Cuza la yidhahda, wa Manaata, bal ka warrama Manaata, manaatihii asaalisa ee saddexaad, alukhraa. Alukhra taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan baa leeyahay. Sida fiican waxa weeye afara'aytum Laata, bal iiga warrama sanamka Laata la yidhaha, walcuza cuzihii alukhra. Ukhraha waa midka labaad oo Laato ka horeeya, yani walcuza alukhra, wa Manaata, manaatihi athalitha waa midka saddexaad. Markaa manaata markaa ka saddexaad buu noqonaya, yani alukhraada athalitha lagama sifayn karo. Afara'aytum Laata waa asnaamtii marka ay caabudayeen reer Qureysheed iyo yani reer Daa'if iyo niman Hudayl la yidhaahda iyo asnaamtii ay caabudi jireen wey. Waxa ay caabudi jireen oo dhan oo ilaahyaha ku sheegi jireen oo Ilaahay macnaha markay yani wax doonayaan iyo wax kastoo ay samaynayaan taqarubka ay u samayn jireen.
Ay baryi jireen, yani cibaadada ugu dhowaan jireen. Sanadkii sideedaad fatxu Maka markii la furtay ayaa asnaamtii oo dhan la jejebiyey. Raggii u dhowaan jiray, xoolaha u qali jiray, agtooda ku ducaysan jiray, kay xaajo doonayaan u tegi jiray, unbaa gacantoodii ku jejebiyey markay tawxiidkii qaateen. Wey Manaato ayuu u diray rasuulka cali, Khaalid bin Waliid buu u diray, soo burburi buu ku yidhi. Faas buu u qaatay oo markaasuu soo burburi. Kufraanaka laa subxaanaka buu leeyahay, waan kugu kufrinay, wax tansiih oo kuu sugnaaday ma leh. Wax badan baan ilaah kaa dhigan aan ku weyneyne, kufraanak kugu kufrinay, laa subxaanak. Markaasuu eber ka dhigay. Wuu yimid hore, wuxuu ku yidhi rasuulka cali, soo jebisa? Ha, wax ma aragt? Maya, wax ma arkin. Maya, weli maada burburin, ku noqo. Faaskiisii buu qaatay, markaasuu haddana su u waday u waday ilaa intii salkayd markuu dhamay, yaa islaam baa ka soo booday meesha. Islaantii ma dheer loo, markaasuu meeshii buu ku dilay oo qaylinayso. Meeshuu ku dilay. Markaa wuu soo noqday. Markaa muxuu yidhi rasuulku, maxaad aragtay? Islaantaasa meesha ka soo, islaam baa meesha ka soo baxdo, ayadina waa dilay buu rasuulka Ilaahay. Manaato taasay ahayd buu tii la caabudi jiray wataas meeshaasay ku jirtay, udhex fadhiya. Waa shaydaan, shaydaan baa yacni oo weliba dhadig ah ayaa meesha ugu dhex fadhiyay. Waxa sanamkaas loogu wareegaya, loo ag fadhiyay, loo maxaynay, shaydaankaasunbaa la caabudayay wey. Waxa min duunillaahi la caabudayo dhan waa shayaaiin wey. Alakum dakaru walahu lunthaa. Alakum dakar, yacni labkii adinka miyuu idiin sugnaaday? Alakum miyuu idiin sugnaaday addakaru labkii, walahu ilaahayna alunthaa dhadiga miyaa unsugnaaday? Wiilasha adinkaa sheeganayo waad jeceshihiin, gabdhahana ilaahay baad siinaysaa. Oo waxay leeyihiin asnaamta iyo malaa'igtu waa banaatullah, waa banaatullah, waa gabdhihii ilaahay. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani, wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaasan baa ilaahay. Malaa'igta oo ilaahay addoomihiisii ahay waxay leeyihiin waa ina, waa gabdho. Almalaa'ikatu banaatullah ashahiduu khalqahum baa ilaahay. Markii la abuurayay ayaga miyaa joogay talo? Meesha lagu abuurayay ayaga miyaa joogay? Inay gabdho yihiin weli maxay ka ogaadeen? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka ayaga haddii ay gabar u dhalato way naxayaan. Ninkii gabar u dhalato wuxuu leeyahay bas, madaxuu qabsanayaa. Inay gabar u dhalato waa neceb, wuu neceb yahay, waa neceb yihiin. Wiilashana aad bay ugu farxayaan. Malaa'igtii iyo asnaamtii ilaahay u nisbaynayeenna gabdhay ku sheegayaan. Marka ilaahay wuxuu leeyahay alakum adakar walahu lunthaa, adinku ma wiilasha aad leedihiin, ilaahayna ma gabdhuhu leeyihiin? Tilka taas idan qismatun diiza, waaba qismo aan cadaalad ahayn taas, jaa'ire awo. In adinkuna wiilasha sheegataan, ilaahayna aad gabdhaha siisaan, waa qismo diiza jaa'ira, qismo aan cadaalad ahayn oo jawr awe, baatil wey. Tilka taas qisma idan qismatun qayb weeye diiza oo jaa'ira ah wey. In hiya maa hiya ma ahaanin waxaan aad caabudaysaan oo asmaada asnaamta ah ilaa asmaa'un asmaa samaytumuuha aada magacowdeen antum adinka iyo wa aabaa'ukum. Waxaan aad caabudaysaan oo yacni Laata iyo Cuze iyo Manaad, yani mufsiriinta qaarna waxay leeyihiin magacyo ilaahay, magacyihii ilaahay bay ka soo qaateen, oo Laata yani min alilaah bay ka soo qaateen ama min Allah, Cuzaana min alcasiiz, Manaata min almannaan. Marka waa asmaaun ayagu iska samaysteen oo magacyaha ilaahay bay ka soo dhambasheen. In hiya maa hiya ma ahaanin ilaa asmaaun asmaa mooyaan wax kale ma ahaanin, asmaadoo samaytumuuha antum adinka ayaa magacaabay oo ku magacaabay, wa aabaa'ukum adinka iyo aabbayaalkiin, aabbayaalkiinni baad ka soo gaarteen, idinkuna waa ku raacdeen. Maa anzala Allahu ilaahay ma soo dejinin bihaa asmaadaa min suldaanin Min xujatin wa Burhaan, wax daliila oo Ilahay usoo dejinin, kitaabna laguma soo dejinin, rasuulna idiima sheegin, waa wax idinku aad la imaateen wey. Maa anzala Allahu, Ilaahay ma soo dejinin, bihaa asmaadaas aada asnaamtiina ku sheegaysaan oo ugu yeeraysaan iyo caabudda aad caabudaysaan, min suldaanin, xujo iyo daliil Ilahay ma soo dejinin. Maa anzala Allahu biha min suldaan, min xuja wa daliil, wax daliil ood u haysataan ma jiro, laanna kitaab aad ka akriseenna ma jiro, rasuul idiin sheegayna ma jiro. In yatabicuuna, ma raacayaan, maa yatabicuuna ila danna, danni mooyaane wax kale ma raacayaan. Magacaabyahaas ay asmaada ay ku magacaabayaan iyo cibaadada ay caabudayaan oo ay nafciga iyo durka u nisbaynayaan, in yatabicuuna, maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, danni mooyaane wax kale ma raacayaan. Wamaa tahwa alanfus, iyo waxay naftu jeceshahay un, naftooda iyo shahwadooda waxay jeclaatay, shaydaanka u ziinay. Maa zayanahu shaydaan wey, wuxuu shaydaanka u qurxiyo wey. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna mooyaane, iyo wamaa tahwa alanfus, naftoodu waxay u qurxisay shahwadooda. Walaqad jaaahum, waxaa u yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa waxaa uga yimid, alhudaa, hanuun baa u yimid. Kitaab baa loo soo dejiyey, rasuul baa Ilaahay usoo diray, markaasay raaci laayeen. So wax yaab lama, waxayna daliil u haysanin oo waxba aan tarayninna way ag taagan yihiin. Ilaahay xaggiisa hanuunkii oga yimidna ma raacayaan. Walaqad, wallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay, jaaahum, waxaa u yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa waxaa uga yimid, alhudaa, hanuun baa u yimid. Am lilinsaani maa tamanaa, am lilinsaan, insaanka ma waxaa u sugnaaday, bale lilinsaani ma waxaa u sugnaaday, maa tamanaa, wuxuu tamaniyo, wuxuu jecel yahay miyuu iska helayaa? Falilaahi alaakhiratu waluula. Oo yacni waxay leeyihiin aakhiradan waxaasaan helaynaa oo way noo shafeecayaan oo waxay rabaan bay iska sheeganayaan. Marka insaanku wax alla wuxuu tamaniye un miyaa la siinayaa? Maya, Ilaahay baa iskale aakhira iyo adduunyaba, Ilaahay baa le. Noloshan adduunyada ah maamulkeeda Ilaahay baa iskale, aakhirana Ilaahay xaggiisa unbaa loo noqonaya. Ilaahay baa addoommaha yacni abaal marinayo oo jazaynayo, wax adinka gacanta idinkugu jira maha. Am lil insaani ma waxaa u sugnaaday maa tamanaa, wuxuu tamaniyo, wax alla wuxuu jeclaado. Falilaahi alaakhira, falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alaakhiratu, aakhiradii, iyo waluulaa, tii horeysa. Wa kam min malakin fi samaawaat, wa kam intee yani inteebaa min malakin malaga fi samaawaati ahaatay, laa tuqnii shafaacatuhum, shafaacadoodu ayna deeqaynin, shay-an ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, inuu Ilaahay u idmo, markuu intuu u idmay bacdigeed mooyaane, liman yashaa, qofkuu u idmo, qofkuu doono, oo wayardaa uu ka raalli noqdo. Malaa'igtaas cibaadada loo abuuray Ilaahay marna aan caasinaynin, yaa hadday shafeeca qaadaan, shafeecadooda qofna in anfacaynin ilaa qofku Ilaahay u idmaya inay u shafeeca qaadaan u idmo mooyaane. Makhluuqan Ilaahay ee wanaagsan oo dhan shafeecadooda waxay ku anfacaysaa markii Ilaahay u idmo. Qofkii uu Ilaahay u idmo yay u shafeeco qaadayaan, markaasayna wax taraysaayo, shafeecadoodii buu Ilaahay aqbalaya, qofkiina waa loo dambi dhaafaya. Markaa wa kam min malakin fi samaawaat, inteebaa yacni malag uu ku sugan yahay fi samaawaat, laa tuqnii shafaacatuhum shay-an, laa tuqnii aysa deeqaynin, shafaacatuhum, shafaacadoodu, shay-an aysa deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay markuu u idmo bacdigeed mooyaan. Liman yashaa, qofkuu doonuu u idmaya, oo wayardaa, markaasuu ka raalli noqonaya. Ilaahay qofkuu doonuu shafaacada u idmaya, waa loo shafeeco qaadaya, wayardaa, markaasuu Ilaahay ka raalli noqon qofka asaga, shafaacadii buu ka aqbalaya. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhirada rumaynaynin, la yusamuuna almalaa'ikata, waxay ku magacaabayaan, tasmiyata alunthaa, gabdhay ku magacaabayaan, oo malaa'igtu waxay leeyihin waa banaatullah. Ina aladiina, kuwa, laa yu'minuun, aan rumaynaynin, bilaakhira, ay bilbacthi wey, in la soo bixinayo markay dhintaan bacdigeed, kuwa aan rumaynaynin, la yusamuuna almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku magacaabayaan, tasmiyata alunthaa, gabdhay ku magacaabayaan, waa banaatullah bay leeyihiin gabdho. Wamaa lahum, uma sugnaanin, bihi, hadalkaas ay ku qowlayaan, ay malaa'igta ku sifaynayaan, min cilmin, wax aqoona oy u haystaan oo cilmi ah ma jiro.
In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna, danni mooyaane wax kale ma raacayaan. Wa ina danna, danniguna laa yuqnii min alxaqi shay-a, xaqa waxba kama deeqo. Danni wax ma taro min alxaqi, min alcilmi shay-an. Dee cilmi yaqiinaha wax tarayee, danni cilmi ma noqonayo wey. Laa yuqnii min alxaq, xaqa markaa cilmigaa lagu fasiraya oo yani xaqa cilmiga, yani aqoonta wey. Aqoon dhanni waxba kama tarayo. Dhanni aqoon ma noqdo wey, cilmi ma noqdo. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye ictiqaadkooda xun iyo gaalnimadoodaas cadaab baa u waajibaya, waa la cadaabaya, hadalkoodaas waa lagu cadaabaya. Wa ina dhanna laa yuqnii min alxaqi shay, min alxaqi shay-an. Cadaabka la cadaabi doonana oo ay ku mutaysanayaan kelimadaana dhannigaa ay danisan yihiin waxba kama deeqayo. Dhanigoodu cadaabka waxba kama deeqayo, waxba kama difaacayo. Wa ina dhanna, dhanniga laa yuqnii ma deeqayo min alxaqi ay min alcadaabi, cadaabka ay la kulmi doonaan shay-an waxba kama deeqayo. Ama cilmi yani laa yuqnii min yani xaqi min alcilmi shay-an, dhanni cilmi ma noqdo wey. Fa acrid, ka jeeso, canman tawallaa, qofka ka jeestay, can dikrina, qur'aankeenna qofka ka jeestay oo inuu rumeeyo diiday oo beeniyey, isaga jeeso, iska dhaaf. Walam yurid, aan doonaynin, ila alxayaata addunya, noloshan adduunyada mooye wax kale aan doonayn. Fa acrid, ka jeeso, can man tawallaa can dikrina. Aayaddan waxaa la yidhahdaa waxaa lagu nasakhay aayaadka noocan oo kale, yani aayatu sayf baa nasakday markii nabiga jihaadka la amray. Marka aayadahaas markii hore iska dhaaf baa lalahaa, iska daa, laakiin aayatu sayf baa nasakhayso. Hadday iimaanka diidaan waa lala dagaalamaya, waa lala dagaalamaya. Fa acrid, ka jeeso, canman tawallaa, canman qof tawallaa jeestay, can dikrinaa, qur'aankeenna ka jeestay oo diiday, walam yurid, aan doonaynin, ila alxayaata addunya, noloshan adduunyada mooy wax kale aan doonayn. Dalika mablaquhum min alcilm. Noloshan xayaatadan adduunyada oon keliya waa aqoontooda, cilmigooda qaayihiisu waa un adduunyada, noloshooda bas ay garanayaan, yacni macaashkooda adduunyada, maciishadooda bas, sida adduunyada loo noolaada basa keliya unbay garanayaan, wax kale ma garanayaan. Daalika kaas mablaquhum, yacni aqoontooda meesha ugu dambeysay, min alcilmi wey. Mablaquhum min alcilmi, yani aqoontooda meesha ugu dambeysay ama caqligooda meesha ugu dambeysay waa noloshan adduunyada. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa aclamu, kii og weeye, biman dalla, qofkii dhimo, can sabiilihi, waddadiisa ka dhum. Wa huwa Ilaahay aclamu, wuu og yahay, biman ihtadaa, qofka hanuunina waa og yahay. Fayujaazii kullan bicamali, qof la arka camalkiisa ayuu ku abaalmarinaya. Qofka muxsinkaana ixsaankiisuu ku abaalmarinaya, jannuu Ilaahay ku abaalmarinaya. Midka baadinimada mooyaane wax kala diiday baadiyoobayna, dee isaa'adiisa musii'ana isaa'adiisa lagu abaalmarinaya, cadaabun baa u yaalla wey. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, huwa aclamu, kii og weeye, biman dalla, qofkii dhuma, can sabiilihi, waddadiisa ka dhum. Wa huwa Ilaahay aclamu, wuu ogyahay, biman ihtadaa, qofka hanuunina wuu ogyahay. Fayujaazii kullan bicamalihi wey. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat, samaawaadka dhexdooda wixii ahaaday Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, khalqan, abuurid, wa milkan, lahaansho, wa cabiidan, tasaruf. Ilaahay baa iska, asagaa abuuray, Ilaahay baa leh, asagaa ku tasarufayo wey. Walilaahi maa fi samaawaat, samaawaadka dhexdooda wixii ahaaday, wamaa fi lard, ardada dhexdeeda wixii ahaaday Ilaahay baa iskale. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Marka liyajziya aladiina, yani meesha ay la socoto macnahan raacinayo in walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi ay markaa farac ka tahay liyajziya aladiina, oo Ilaahay asagaa abuurtay, asagaa maamulay, milkigiisa inuu saas caamka ana. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Taa waa macno. Macnaha labaad waxa weeye walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, intaa waa muctaride, aayadda hore macnaheedii bay ku xidhan tahay. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu biman ihtadaa liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna.
Oo macnaha hore in lagu xidho labadu way sheegayeen mufasiriintu. Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaal mariyo, asaa-uu xumaan sameeyey, bimaa camiluu, waxay camal faleen baa Ilaahay ku abaalmarinaya. Wayajziya aladiina, kuwii inuu abaalmariyo, axsanuu, wanaagga sameeyey, iimaanka iyo camalka saalixa la yimidna, bilxusnaa, biljanna inuu ku abaalmariyo. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish, muxsiniinta markaa laga sifaynaya. Liladiina axsanuu, wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, aladiina muxsiniintaasoo yajtanibuuna ka dheeraaday kabaa'ira alithmi, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta leh. Kabaa'ir alithmi ashirku wey, shirkigii bay ka tageen. Walfawaaxisha, zinadiina way ka tageen. Ila lamam, ila lamam, dunuubta yar yarka ee saqaa'irta mooyaane. Ila lamam, yacni dhowr tafsiir bay leedahay. Ila lamam waa saqaa'irta. Saqaa'irna waxaa la yidhaha dembiga sida dunuubta markii kabaa'ir iyo saqaa'ir loo qaybiyo, yani dembiga kabiirada waa dembiga xad kale, waciidkana uu ku soo arooray, qofkaa in yani loogu goodiyey cadaab baa ka ratimaya. Saqaa'irtuna waa dunuubta aan xuduudda xad lahayn oo xad kuma soo aroorin qofkaa in la xadayo, yani waciidna kuma soo aroorin oo cadaab looguma goodin. Ilaa lamam marka saqaa'irtii wey oo wanaag bay sameeyeen, dunuubtii waaweynaa bay iska ilaaliyeen oy ka fogaadeen, ilaa lamam, saqaa'irta mooyaane. Taa qof kasta way ka dhacaysaa wey. Tafsiirka labaad waxaa weeye ila lamam, waxay iska ilaaliyeen kabaa'ir alithmi waalfawaaxish, dunuubtii waaweynaabay ka tageen, ila lamam, wax mar ka dhacay oy ka toobad keeneen mooyaane. Oo dunuubta waaweyn naftooda yay mar intay ku dhaceen bay ka toobad keeneen wey, bas way daayeen. Marka waa lamam de, mar unbay soo martay wayna ka toobad keeneen. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah fastakfaruu lidunuubihim walam yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wa jannaat. Marka kuwa intay markay dembiga ku dhacaan oy dulmiga ku dhacaan Ilaahay xusuustay oo ka toobad keenay, maxay leeyihiin? Makfiro iyo janna ay leeyihiin. Tanna Ilaahay wuxuu ugu yani ugu yaboohay oo u ballan qaaday, ina rabbaka waasicu lmakfira, Rabbigaa waa kii dhaafidiisu ay waasica tahay wey. Marka lamamku waa dunuubta waaweyn, laakiin mar unbay qofka ka dhacday, mar yallabay ka dhacday, wuuna ka toobad keenay wey, uu ka toobad keenay, ama waa saqaa'irtiirka, labadu waa lagu fasiraa. Ina rabbaka, Rabbigaa, waasicu lmakfira, dhaafidiisu mid ay waasac tahay weeye. Huwa Ilaahay aclamu, kii og weeye, bikum adinka, id waqti ansha'akum uu idin abuuray, min alardi, dhulka uu idinka abuuray, oo abuukum Aadam baa Ilaahay ka abuuray dhulka, turaab baa laga abuuray. Waid antum, waid waqti antum adinku ajinna aada ahaydeen fii buduuni ummahaatikum, canug yar oo janiin ahoo uurka caloosha hooyadii jiifa aad ahayd, ajinna, ilmaha caloosha ku jira. Falaa tuzakuu anfusakum, naftiinna yacni ha dahirina, naftiinna ha ammaanina. Huwa Ilaahay aclamu, wuu og yahay, biman ittaqaa, qofka ka baqay Ilaahay wuu og yahay. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi, aladiina muxsiniintaasoo yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi, dunuubta waaweyn, walfawaaxish, zinadii bay ka fogaanayaan, ila lamam, dunuubta yaroo saqaa'irtaa mooyaane. Ila lamam waa nadradii iyo taabashadii iyo dhunkashadii iyo waxa la midkaa wey, dunuubta yaryarka ee saqaa'irta la yidhahdo. Xadiis baa kusoo aroray, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamka yacni wuu zinaysanayaa laa maxaalata, wixii loo zinada waa loo wixii loo qadaray wuu samaynaya. Fa zina alcayni annadru, wa zina yani yadi albadshu, wa zina rijli yani almashyu, Waa dunuubta yaree la samaynaya, yani qof ka nabadgelaya ma jira wey, qof ka nabadgelaya ila lamam, saqaa'irtii mooyaane. Ina rabbaka, Rabbiga, waasicu lmakfira, yani dhaafitaankiisu mid uu waasac yahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu u dambi dhaafaya, mu'miniinta Ilaahay wuu u naxariisanaya. Huwa Ilaahay aclamu kii og weeye bikum adinka, waa idin og yahay Ilaahay. Id waqti ansha'akum min alardi, Ilaahay wuu asagaaba idin abuuray, wuu idin og yahay subxaanahu wa tacaala. Huwa aclamu bikum, Ilaahay kii idin og weeye. Id waqti ansha'akum min alard, markuu dhulka idinka abuuray. Waid antum ajinatun fii buduuni ummahaatikum yuu idin og yahay. Macnaha wuu idin og yahay macnaheedu waa maxay? Maa tacmaluuna wamaa tasiiruuna ilayh, waxaad camal falaysaan oo dhan buu Ilahay og. Waxaad camal fali doontaan oo dhan markuu idin abuurayay buu ogaaba. Qof la arka camalkuu samayn doono horaa loo qoray, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaa. Waxaad camal falaysaan buu Ilaahay ogyahay. Wamaa tasiiruuna ilayhi, hadhow waxaad la kulmaysaan markii laydin soo celiyana Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha ammaanina. Falaa tuzakuu anfusakum maxay macnaha sabab nusuulkeedu ahayd baa leeyahay aayadda. Yani qoladii Yahuudda waxay odhanayeen canug markuu canug hadduu dhinto, saqiirnimo ku dhinto, waxay leeyihin huwa sidiiq, waa sidiiq bay. Yani waxba kama ogidin adigu, yani Ilaahay waxba ha u ammaanina, asagaa makhluuqiisa abuuray, qof la arka wuxuu yahay Ilaahay waa ogyahay. Tafsiir labaad waxaa weeye mu'miniintii qaar ka mida, saxaabadii qaar ka mida ayaa odhanayay, yani salaadaasaan tukanay, waan soomay, saasaan sameeyey, cibaadadoodii bay sheegayaan. Markaasaa Ilaahay leeyahay naftiina ha ammaanina, naftiina falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha ammaanina, ha isdahirina, naftiina ha dahirina. Huwa Ilaahay aclamu wuu og yahay biman ittaqaa, qofka Ilaahay ka baqay wuu og yahay. Afara'ayta aladii tawallaa wa acdaa qaliila wa akdaa acindahu cilmu lgaybi fahuwa yaraa. Afara'ayta ii sheeg baa Ilahay aladii midka tawallaa can iliimaani ka jeesta, wa acdaa qaliilan wax yar bixiye, wa akdaa aqdaca gooye, haddana bakhaylay. Acindahu agtiisa miyuu ahaaday cilmu lgayb oo fa huwa asagu yaraa, miyuu arkayaa algayba, miyuu arkayaa ka shaahidi oo kale? Am lam yunaba miyaan loo warramin bimaa fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa, wixii suxufi Ibraahim, suxufu Muusa iyo suxufi Ibraahiima ku qornaa miyaan loo sheegin? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhra. Aayadda waxay kusoo degtay baa la yidhaha, yani nimankii reer Makaade, reer Qureysheed ru'asadooda ahaa dhowr ka mid a yani yay kusoo degtay baa la aayadda sabab nuzuulkeed. Waliid, yani ninkii la ohan jiray Waliid bin Muqiira iyo Abujahl, Nadar binu Xaaris, Caas binu Waa'il, Caas binu Waa'il, afartaaba mid waa la sheegaya, yani mufasiriintu way soo qaadanayaan. Mid kastoo ka mid ah hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Waliid binu Muqiira ayaa qur-aanka ammaanay. Rasuulka wuxuu yani uu sheegaya waa fiican yahay, ila fiican, wax wanaagsan. Markaas Qurayshtii baa ku kacday oo ma diintii aaba, yani ma waxaad ka tagtay ashyaakdaadii iyo aabaadaadii waxay haysteen baad ka tagtay, inkaar baa kugu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi dembi badan baan yaan galayoo waxaan doonayaa inaan maaragtay dembi dhaaf inaan helo, la ii dembi dhaaf. Mid yacni kii la hadlayay markaa Qurayshta ka mid ah wuxuu yidhi xoolo isi intaa isi anaa kaa qaaday dembigaaga, anaa kaa qaaday. Markaasuu siiyey Muus, qayb buu siiyey. Markii uu qayb siiyey, qaybtii dambuu marka haddana ka bakaylayo wuu diiday inuu siiyo, kuma siinayo yidhi. Wacadaa qaliilan wa akda, wax yar buu bixiyey, wa akda, markaasuu gooyey, aqdaca intii dambe waa gooyey, waa manaca, wuu diiday bakhaylnimo darteed. Nadar binu Xaaris ninka la yidhaahdo yaa qolo yacni dacafadii muhaajiriinta ka mid ah yuu ninbu wuxuu ku yidhi shan geel ahaan ku siinayaa, iska soo noqo, diintaada kusoo laabo, laabashadaas dembigina anaa kaa qaadaya, anaa kaa xumbaaraya dembigaaga. Isagaas marka ayadu la hadlaysa. Abujahl iyo kusoo degtaa Macaas bin Waa'il, rasuulku wuxuu ku yidhi waxa Maxamed uu noo sheegaya wax kale maahan ilaa bimakaarim alakhlaaq, wax wanaagsan buu sheegaya.
Markaasaa ma iilata adiguna, ma diinta adigu waad ka tagtay? War annagaa dembigaaga kaa qaadayne xoolaha iska saasa. Yani waqtigii hore waxaa yani waxay isugu sheegi jireen in dembiga la yska qaaday. Qof kale hadduu yidhi haddaa aniga waxaysaysto dembigaaga dhan anaa halay saaraan dhihi, soo ma? Marka waagii hore xukunkaas markii hore intaan Nabiyullaahi Ibraahim ka hor ayaa xukunkaas yani loo qaban jiray qofka hadduu qof dilo, qof haddii la dilo, aabbihiis iyo walaalkiis iyo wiilkiisa iyo waa loo dili jiray. Qofka kale dembigiisa loo qaban jiray, yaa loo qaban jiray. Marka miyaysan ogeyn oo ama loo akrinin horta asaga ma asagaa qeybka og horta qofka mid kale waxbaan kaa qaadayaa leh, anaa kaa xumbaarayaa leh, iyo kan aaminaya ee intaa iska dhiib markii la yidhi xoolaha dhiibayo, ma qeyb buu og yahay in dembiga laga qaadayo? Miyaase miyuusa maqal waxa ku qoran bimaa fii suxufi Muusa wa Ibraahim anlaa taziru waasiratun wisra ukhra baa ku qoranay iyo saasaa lagu soo dejiyey? Maba uusa maqal miya inaan naf waxba ka qaadi karin, naf waxba kama qaadi karto ya. Marka qolyahaasay marka aayaddu ka hadlaysaaba aayaduhu ka hadlayaan oo soo nusuulkoodii. Afara'ayta, ii sheeg, alladii midka tawallaa can iliimaani ka jeestay, wa acdaa bixiyey qaliilan wa akda. Marka cidduhu wuxuu noqonayaa marka xoolo ay bixinayaan. Marka tafsiir labaad baa jiro, wa acdaa qaliilan wa akda, xoogaa qalbigiisibaa u iishayo. Acdaa qaliilan wuu ammaanay qur'aanka, Waliid binu Muqiira qur-aanka ammaanay, Abujahal baa xoogaa yara ammaanay, makaarim alakhlaaq buuna amrayaa. Acdaa qaliilan min alkhayri min adaaca weeye, wax yaroo wanaag uu ku hadlay. Wa akda, markaasuu haddana laabtay markiiba markii lagu ceebayo la madiintii baad ka baxday, huwa akda, wuu gooyey. Marka waa joojiyey, waa ka laabtay wey, wuu gooyey. Marka wax khayra buu intaasuu ka sameeyey. Taana waa tafsiir labaad wey. Wa acdaa wuxuu bixiyey qaliilan wax yar, wa akda. Akda waxaa la yidhaha yani akdal yani xufru, markii godka la qodayo haddii meel dhagaxa ay soo baxo, naga kudaha waxaa la yidhaha dhagaxa adag ee soo baxayn la jebin karin yaa la yidhahda. Marka wax khayruhu marka hore sheegay, khayr buu bixiyey, wa akdaa haddana eber buu noqday wey, dhagax buu noqday haddana. Yani waa bakhaylnimo darteed wixii buu diiday, waa gooyey. Wa acdaa qaliilan wa akdaa. Acindahu agtiisa miyuu ahaaday cilmulgayb? Ma qeybkuu og yahay oo agtiisa ma cilmulgayb ba ahaaday? Oo fa huwa asagu yaraa miyuu arkayaa? Yara algayba ka shaahidi wey. Yaraada macnaha mafcuulkeedi baa laba mafcuul bay qaadanayaan. Fa huwa asagu yaraa algayba ka shaahid, ma qeybkii buu arkayaa sida waxa muuqdoo kale loo arkaya? Markaasuu xukumayaa in dembi la iska qaadayo iyo am lam yunaba miyaan loo sheegin, loo warramin bimaa fii suxufi Muusa, Nabi Muuse suxuftiisa waxa ku sugnaa oo qabla Tawraat waxaa la siiyey Nabiyullaahi Muuse, suxuf baa lagu soo dejiyey soo ma? Bimaa fii suxufi Muusa miyaan loo sheegin, wa Ibraahiima, bimaa fii suxufi Ibraahim, Nabi Ibraahim suxuftiisa wixii ku qornayd, alladii Ibraahimkii wafaa oofiyey wey. Ibraahim aladii wafaa yaa Ilaahay ku tilmaamay. Wafaa bimaa umira, wixii la amray buu oofiyey wey. Oo cibaadaadka lagu amray buu oofiyey. Wuxuu ru'yada ku arkay oo inuu wiilkiisa gowracahaa buu oofiyey. Kelimaadkii la amray oo lagu imtixaamay, imtixaankii buu ka gudbay wey Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay baa ku tilmaamay wa Ibraahim aladii wafaa. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, oo waxa yani ku taalay bimaa fii suxufi Muusa wa Ibraahim waa maxay? Anlaa taziru waasira, inayna nafna dembaabaynin oo aysan qaadaynin, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaadayso, nafna naf kale dembigeeda ma qaadayso. Wa an laysa lilinsaani, insaanka inuuna u sugnaanin, wa anhu shaniya laysa lilinsaan bay ku cadfan tahay, anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa lilinsaan, wa anhu shaniya laysa lilinsaan inuuna u sugnaanin ilaa maa sacaa, wuxuu camal faloon. Insaanku wuxuu camal faloon buu leeyahy, wax kale male. Wa ana sacyahu, camalkiisana sawfa yuraa.
Wuu la kulmi doonaa, wuu arki doonaa camalkiisa. Marka wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, waa yani laba tafsiir baa ku sugan. Insaanka in kaafirka laga dhigo, insaanka camalkiisa mooyaane wax kale arkayna waa insaanka kaafirka, kaa waa tafsiir. Insaanka mu'minka ah ee iimaanka leh wuxuu camal falo iyo wamaa cumila lahu, wixii loo camal falo, labadiiba wuu helaya. Ama aayadda waa mansuukh baa laleeyahay, waa aayaddan kale ee fii suurati Duur ayaa ka dambeysay, waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Aayaddaasaa nasakday baa le, oo dadka yacni isdhalay iyo dadka ehelka ah, kii yacni yani oo mu'miniinta ah, way camalkooda way isu shafeecayaanoo xagga darajaadka iyo yani way is anfacayaan, way isu shafeeca qaadayaan darajaadka jannada iyo shafeecadan kale ee qofka in loo dembi dhaafo oo Ilaahay uu jannada geliyo ayay isugu shafeeco qaadayaan. Wey waa la ishaleeshiinaya. Aayaddaasaa nasakday baa le. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu, lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid fara badan ayuu ku sheegay qofka inuu yani qofka kale keyrkii camalkiisa uu gaarayo. Qofka markuu dhinto, xadiidkii Bukhaari yani saxiix ahaa, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisaa go-aya ilaa saddex mooyaane: sadaqa jaariya ah iyo cilmun yuntafacu bih oo waladin saalixin yadcuu lah. Marka waa camal qof kale sameeyey oo soo gaaraya, qofka soo gaaraya. Nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, hooyada way dhimatay, iyadoo dardaaramin bay dhimatay. Marka haddii aan wax u bixiyo ma gaaraya?" "Nacam," buu nabigu yidhi. Ceel buu markaa qoday oo wuxuu yidhi: "Haadihi liummi Sacad." Axaadiis fara badan baa tilmaamaya, Bukhaariga keyrkiiba kusoo aroortay, sunanka kusoo aroortay, saxiixeynka sunanka kusoo aroortay, saxaabadu ay weydiinayaan qofka hadduu dhinto kadib haddii loo camal falo. Xaj baa lagu lahaa hooyadii, ma ka xajiyaa? "Nacam." Ilaahay deyntiisa in la gudo ku xaqniga badan hooyada deynta ka gud. Axaadiis fara badan markaa yani tilmaamayo in yani qofka uu camalkiisu yani wixii loo sameeyo qofka mu'minka inuu gaarayo. Marka qofka mu'minka, insaanku waa insaanka kaafirka ah wey. Camalkiisa hadduu asagu iimaan lahaan lahaa unbuu iimaankiisu anfici lahaa, markaasay wax u tari lahayd. Laakiin dee yani asagu waxba wax uu helayaba ma jiro, asagina muusa camal falin, qof kale yani u shafeeco qaadayana ma jiro, ma helayo wey. Wa ana sacyahu, camalkiisii, sawfa yuraa, wuu arki doonaa. Uma yujzaahu aljazaa alawfa, uma yujzaahu, waa la abaalmarinayaa, aljazaa alawfaa, abaalmarin kaamila ayaa la abaalmarinayaa, oo camalkiisii uu sameeyey ee xumaabaa lagu abaalmarinaya. Haddii uu wanaagsanaana qofka camalkiisii asagoo loo laalaabay ayaa lagu abaalmarinayaa. Uma yujzaahu, waa la abaalmarinayaa, aljazaa alawfaa, yacni abaalmarin kaamil ah wey. Wa anna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ahaaday, almuntahaa, marjica loo laabanayo oo loo intihoonayana waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wa anna ilaa rabbika ayuu ahaaday almuntahaa. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa, wa annahu huwa amaata wa axyaa, wa annahu khalaqa zawjayni dakara walunhaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahuma waslama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.